Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Dekadda Garacad ayay maanta saaran tahay. Codka aad dhegaysateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay furitaankii dekedda Garacad. Xasan markii dekeddaasi la furaayey mudduu dalbaday, wuxuu yidhi ha lagu sharfo, madaxweynihii Puntland, madaxweynihii qarankaan ahay. Yacni dekeddan marka la furaayo mudduu tuugtamaayay, saanaan u noolayn, saanaan idinku soo tabinaynay. Waxaa lagu yidhi okay, Garacad waa tegaysaa, annagana nooma imaanaysid Garow. Waa tan uu tuugay, uu yidhi keliya inaan transit ku mar hala ii ogolaado Garowe, Jabuuti aan. Shalay isagaa lahaa dekedda Garacad dad shacab ah, private ah, xoolahooda isku darsaday ayaa furtay, waana horumar la gaaray, isagaa lahaa. Maantana hanti dhowrkiisuu soo tuuray Guutaale oo weriye ahaan jiray, wuxuu leeyahay dekedda Garacad waa hanti qaranku leeyahay. Qaranka laguu sheegaayana waa qaranka Habargidir, qaran kale ma jiray ileen. Marka ma isqabataa? Xasan bilooyin ka hor ama sanad ka hor wuxuu yidhi dekedda Garacad dad ganacsato ah, shacab Soomaaliyeed dhaqaalo isku darsaday ayaa dhistay uu yidhi. Maantana isla xukuumaddiisii waxay leedahay dekedda Garacad waa hanti qaran, xeryihii Gaalkacyo ku yaalay ee militariga la iibiyey waqooyiga Gaalkacyo ayaa lagu daray 20 milyan, waa hanti guud, waa la wada leeyahay, waa in qaranka Soomaaliyeed uu maamulaa, Mahad Salaad waa inuu maamulaa. Marka ani Soomaali su-aal baan weydiinayaa. Xasan shalay isagaa afkiis ka yidhi war dekadaasi shacab baa iskale oo dhistay oo maal gashaday. Now haddana wuxuu leeyahay maya, dekadaasi shacab iskama le, waa hanti qaran, waa la wada leeyahay. Goormuu saxan yahay? Marka su-aashaasaan weydiinayaa. Bointigaasi markaan isdultaag aan ku sameeyo, waa laga gardaran yahay Majeerteen, Daarood waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay dhaha dulmiga iyo gardarada ma fiicna, wixii qaldan qalad waay dhaha. Waan degaynaa, dalku wuu horumaruu gaarayaa, inta naga dhimna waa intaas. Waa laga qaldan yahay, maalin baa laga qaldan yahay, habeen baa laga qaldan yahay. Waa dulmiyadii 30-ka sano aan isu geysanaynay, Soomaalidu ay la degi weyday, dhibaatadan dabada dheeraatay waxaan oo kalaa sababay, dagaalada sokeeye waxaan oo kalaa sababay. Midda kale, war dadkan iyagu wax ma dhisan karaan miya? Horta sideedaba walaalaha Hawiye iyagu wax ma dhisan karaan miya? Wax la dhistay le buu rabaa. War dekadooda Hobyo maxay u dhisan waayeen? Garacad markii la bilaabayo daraaday ahayd, saasaan u taagnayn, maxay u dhisan waayeen dekadooda? Boosaaso markii qabtu ay dhacday, dekadda Boosaaso marka laga shaqaysiinayay, Xamarna caraday qodanayeen, dekadda furxaa joogay, albaabadaa la isugu dhuftay. Haye, adinka wax ma qabsan kartaan miya walaalayaalow? Hawiyow, Hawiyow, su-aalaan isweydiinay maanta, qarankiina annagaa matalnay baa dhahdeen, adinka wax ma qabsan kartaan miya? Macnihii 3500 oo tegna ah ayaa Galmudug noo taalla. Saadiq John markuu daraad ku faantamayay oo aad u sacbinayseen, yacni Garacadaan qabsanaynaa may ahayd ujeeddada? Ma intaasa? Wardadaan waxba qabsan karin weligaa maarta adiga wax bes raba, wax ma dhisanayaan, wixii la dhistay rabaan. Meel kale haddaan ka soo qaado, dowladdii Farmaajo ka hor Xamar oo dhan xarumaha way dudunsanaayeen. Xasanaa soo maray, Sheekh Shariifaa soo maray, Cabdiqaasinaa soo maray, Cabdillahi Yusufaa ugu roonaa. Cabdiqaasin oo madaxtooyada loo diiday buu madaxtooyada dowladda geeyey. Farmaajaa yimaaday, xarumihii oo dhan uu dhisay. Waxay noqotay meel qurba joogtii xataa ay usoo noqoto. Haddana waa ka way duminayaan. Adinka wax ma dhisan kartaan miyaa walaalayaalow? Villadii oo dhisanaa laydiin dhiibay.
Waa kaa ubixiyaa qalalay. Haddana middaanaa ku anfici weyday, Baydhabaa tagtay, middaan mid la mid ah, madaxtooyadan mid la mida maba arkinaa dhahday. Tii Villa Soomaaliya Farmaajo dhisaa la yaabanaydeen oo Geele markuu yimaade meeshan ma White House-ka Washington miya uu dhahayay, dadka ay wada maqleen. Baydhabaa tagtay, waa ku wareeraa dhid, waa indha darandaray. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, adinku wax ma dhisan kartaan miya? Wax ma qabsan kartaan miya? Wax la qabsaday, wax la dhistay bes maa rabtaan? Waay ku qabsa ku qadi maydide. 30 sano aad ku soo ceeshteen walaalaha Hawiyow, ma shaqayn doontaa hadda? Marka Digil iyo Mirifle ku qabsa ku qadi maydid ma ka shaqayn doontaa? Su-aal waaye. Daarood ama Majeerteen ku qabsa ku qadi maydid ma ku shaqayn doontaa? Su-aalo waay, su-aalahaasaan weydiinaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lama hadli kara markuu lahaa, wuxuu sameeyey og yahay, hadalladiisaa isburinaya. Ilaahay baan idinku dhaarinay, isagaa wuxuu yidhi xafladdan aan ka qayb galo, ha la ii ogolaado, dekedan shacabaa dhistay, afkiisuu ka leeyahay, waan idinku celin doonaa meeshaas. Haddana hanti dhowrihiisii wuxuu leeyahay oo 97-dii soo galay Xamar, dekeda Garacad waa la wada leeyahay. Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma leh. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysano.
In dekedan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahada ka gaartay ee inta muxuu ahay iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay, aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelinla dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda.
Haye, Xasan muxuu yidhi? Waa bartii Garacad markii xarigga laga jaraayay, dekedan waxaa dhistay buu yidhi dad shacab ah, dowladda Puntlandna caawinta macnihii mahadee ka gaadhay abaabulkay dadka abaabushay uu yidhi. Waaya, sidaasi markay tahay, hanti dhowrihiina muxuu leeyahay? Hanti dhowrihii muxuu leeyahay? Hanti dhowrkii muxuu leeyahay? Bal aan dhegaysano hanti dhowraha waxa uu leeyahay isagana waa dhegaysanaynaa. Xasan Sheekh saan uu yidhi, hanti dhowrkan iskama imaanin meesha, maogta Xasan isagaa magacowday, isagaana meesha keenay. Isagana wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihi waa hanti dad guud. Midda kale, Gaalkacyo boosaska ku yaalla 20 milyan oo dollaraa la siiyey baa layidhi. 20 milyan oo dollar Gaalkacyo ma gaaraa booskeeda? Su-aalaan ku weydiinaa.
Shir jaraa'id oo xafiiskiisa maanta ku qabtay hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey arrimo la xiriira la xisaabtanka shirkadaha ajaanibta iyo ka warqabka hantida dowladda oo ay ku maqan tahay hay-adaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala guud ahaan dalka. Sidoo kale hantidhowraha ayaa ka hadlay hagaajinta maamul.
Ahaa 15 hay-adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay-adaha dowladda, ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Si haddaba looga baaqsado halis iyo khatar ku timaada dakhliga dowladda, heshiisyada dheef wadaagga wadani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka iyo guud ahaan hantida qaranka, loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeega dowladda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka oo ka kooban 69 hay-adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalku sidan soo socota. 1, hay-ad kasta oo ka mid a hay-adaha dowladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dowladdu leedahay oo xiriir la leh dowladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay-adda asal ahaan dowladda wakiilka uga ah adeegaas guud ama hantida. 2, shirkadaha ururada gaarka loo leeyahay, shakhsiyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku leedahay ama adeeg ay dowladdiisa mas-uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn, sida adeegyada waxbarashada, Maadiga iyo diiniga, biyaha, safarka, dalxiiska, adeegyada iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo fanka iyo suugaanta, dhaqanka, xiriirka caalamiga ah, cilmi baarista, ururada, xafiisyada sharciga, dhammaan shirkadaha iyo ururada gaarka loo iyo shakhsiyaadka ka ganacsada, maamula ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay dowladda kula jiraan heshiis rasmi ah oo iyo maamulidda adeegyadaas, isla markaana si hay'adda korjoogteyn nidaamsan. Waana in heshiisyadaasi ka diiwaan gashan yihiin ama laga diiwaangeliyo xafiiska hantida guud.
Wax ka weydiisay dhowrka dekada Garacad maamulka Puntland ama in la iibiyey iyo sidoo kale dakhliga ka soo xaroodo ogtahay dowladda uu ku dhowrka guud ee qaranka.
Ma sheegin iyo shisheeyaha kuma sheegin.
Waaya, hanti dhowrkii qaranka wuxuu yidhi Puntland yahay dekedeeda. Madaxweynihii Soomaaliya yidhi meesha la yidhaahdo cad baa gashaday. Marka goormuu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma hadduu saxan yahay mise shalayuu saxnaa?